Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji oo kulan xasaasi ah la qaatay taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan kulanka dhex mari doona Trump iyo Netanyahu oo loo diidayo inay kasoo qayb galaan wariyayaasha. Sababtu maxay tahay? Iyana barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Indonesiya oo sheegtay inay ciidamo geyn doonto Gaza, iyadoo noqon doonta dalkii ugu horreeyey ee ciidanka nabadda sugaya ee Gaza ee halkaa tegi doona. Qeybta dambena waxaan idinkugu hayaa Sacuudiga oo si toosa ugu hanjabay kooxda Imaaraadku taageero ee dalka Suudaan ee la yidhaahdo Dacmu Sariic: deg deg u joojiya falalka foosha xun ee aad ka wadaan Suudaan, haddii kale. Haddaba Sacuudiga oo seefta galka kala baxay dhanka Suudaan, markan isaga iyo Imaaraad halkaa ayaa laysku fara saari doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya ku faaqidaynaa maantoo Talaada ah. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaadaha. Waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobada soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnay. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii shalay ee saddexda ahaa ee aanu soo gudbinay. Haddaba barnaamijkeenna Talaadadan ugu horeeya waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan iyo Maraykanka. Dhowaan ayaa kulan waxaa qaatay, sidaa la socotaan, Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd, Maraykanka iyo Iiraan. Wafdida Iiraan waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraaqji, halka Witkoffna uu isaguna hogaaminayay dhanka Maraykanka. Haddaba dhowaan Witkoff ayaa isku soo sawiray isagoo dul saaran mid ka mida maraakiibta dagaalka, saraakiisha Maraykankana la kulmaya. Haddaba maanta iyadana waxaa soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo isaguna kulankaa dhanka Iiraan hogaaminayay ayaa wuxuu kulamo xasaasi ah oo weliba qarsoodiya la qaatay taliyayaasha ugu sarreysa ama ugu sarreeya ciidamada dalka Iiraan. Wuxuu warbixin ka siinayay wixii meesha ka dhacay iyo waxa la filan karo, waxa laga filan karo kulamadaas haddii laysku soo laabto, iyo meesha la kala joogo, iyo muhiimadda ciidanku ay u leedahay inay la socdaan xaaladaha diblomaasiyadda halka ay marayaan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Turkiga Anadol ayaa waxay leedahay Caraaqji waxaa la sheegay inuu kulamo la qaadanayo madaxda sare ee ciidanka, isagoo markaa usoo gudbinaya halka ay wax marayaan oo ku saabsan wadahadallada ay Washington la yeesheen ama Maraykanka ay la yeesheen. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa Talaadada maanta ah kulamo la qaatay mas-uuliyiinta militariga ugu sarreeya dalkaasi Iiraan oo uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidanka General Amiir Xaatimi. Haddaba waxaa la sheegay in macluumaad ku saabsan halka ay wax marayaan wadahadallada iyaga iyo Maraykanka uu u gudbiyey, wadahadalladaasoo dhowaan ka dhacay caasimadda dalka Cumaan ee Masqad. Haddaba waxaa la sheegay in wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ISNA ay iyadu markaa warkan baahisay. Haddaba Caraqji iyo mas-uuliyiinta militariga ugu sarreysa dalka Iiraan halka ay ku kulmeen ilaa hadda lama sheegin sababo dhinaca amniga aawadeed. Waaye marka laba arrimoodba way ka soo baxaysaa meesha, in nimankanu wixii wara inaan marnaba wadahadalladu aysan rajo badan lahayn in loo sheegay, inay militariga iyo awoodooda iyo difaacooda xoojistaan. Taas waa mid.
Midda kale ee warbixinta wakaaladda wararka Iiraan laga soo xigtay ay soo saarteen waxay tahay, mas-uuliyiintan meesha ay ku shireen lama sheegin, sir waaye. Macnaha madaxdii ugu sarreysa ciidanka iyo wasiirka arrimaha dibadda haddii la ogaado meel iyagoo jooga, wax kastaa lagu samayn karaa, gantaalaa lagu dhufan karaa, waa lasoo weerari karaa, wax kasta. Marka meel qarsoodiya ayay iyaduna ku shireenaa leeyahay. Marka alcumuum tani waxay muujinaysaa marka in wadahadaladana gacan lagu haysto, militarigana gacanta kale ay difaac uga jiraan. Marka Iiraan hawshaasa ayaa ka socota iyaduna wararkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, Arbacada berito oo la filayo inay kulan muhiima qaataan Netanyahu iyo Trump ayaa warar ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil saakay waxay leeyihiin kulanka Arbacada dhici doona ee dhex mari doono labada oday, waxaa la yidhi wariyaasha ma imaanayaan. Ninka Trump la leeyahy wariyaasha wuu iska jecel yahay, nin kastoo u taga inuu meesha ku baashaaluu rabaa, laakiin nimankan Yuhuudda waxay yidhahdeen weriye nooma imaanayo. Aqalka Cad ayay u gudbiyeen, Aqalka Cad isna waa ka yeelaa la leeyahay. Marka wariyaashii sababta loo diida maxay tahay? Waxaa leeyahay khilaafaa jira oo ku saabsan arrinta Iiraan, arrimahaas. Ninkan marka Netanyahu wuxuu rabaa si hoose ninkan inuu wax ugu sheego, uu ka dhaadhiciyo inuusan wax nabada qaadan, nabaddana shuruudaha Israa'iil ay wadato lagu saleeyo. Marka arrinkaasaa isna soo kordhay. Haddaba aan idintuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm saake waxay leedahay iclaam cibri ama warbaahinta cibriga ama Yahuudda waxay ka hadleen kulanka dhex mari doona Netanyahu iyo Trump inuu noqon doono mid albaabada u xiran oo keliya labadoodu ay geli doonaan, iyadoo sidoo kale aan loo ogolaan doonin in iclaamka ama warbaahintu ay markaa ka qayb qaataan, iyadoo la sheegayo in khilaafaad dhinaca ra'yiga ah labada dhinac uu u dhexeeyo oo ku saabsan arrinta Iiraan sida loo xalinayo. Marka nimankan, marka ninka Netanyahu wuu sii ballansana, wuxuu leeyahay wariyaal yaysan noo imaan, kulankana wuxuu noqonayaa mid albaabada u xiran, aniga adiga bisaa galayn. Odagu wuxuu rabaa inuu jaanis inta ku helo uu ka dhaadhiciyo rabaa. Kuwo kaloo Falastiiniyiina wax qoraya arkaya, qosolka iga dhammaaday. Waxay leeyihin nimankan saaxiriin waaye dheh, Yuhuudda niman caadiya maaha. Odaga inta meel lagu xirto ilaa taatikeeyaa la rabaa dheh, kabacdina amara iska bixiyo, ha la duqeeyo, ha lagu dhufto, ha lagu dhufto keliya inuu dhaho. Marka Falastiiniyiintu caadi baa way is yaqaanaan, laakiin nimankan xog badana iska haya. Yuhuuddii Falastiin cid kaloo istaqaana ma jirtoba adduunka haddaysan iyagu is aqoonin. Marka qodobadaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale xiisaha leh waxay tahay arrinta Gaza. Ciidamadii ugu horreeyey, dalkii ugu horreeyey ayaa soo diraya ciidamada la aruurinayo ee Gaza nabadda sugay. Indonesiya ayaa ciidankeedu waxay sheegeen inay kumanaan askartooda diyaariyeen si ay Gaza u tagaan, laakiin waxay yidhaahdeen annagu shaqo kuma lihin hubka dhigis Xamaas iyo waxa kan, annaga uma aadayn Xamaas, afaareeda ma galayno. Annaga meesha waxaan u tagaynaa security-ga, nabadgelyada inaan sugno, mamar oo maaragtay meelaha gargaarku marayo, dadka gargaarka iyo waxa kan iyo in la gaarsiiyo, annaga shaqadeena taas way dheheen. Halka marka Israa'iil iyo Maraykan iyagu dalalka imaanaya ay sheegayaan haddii loo baahdo awood hubka inaa uga dhigtaan Xamaas, annaga marka taas kuma jirna yidhaahdeen. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay idaacad Israa'iil ah waxay sheegtay inay bilaaban doonaan u diyaargarowga soo gaaridda kumanaan askar Indonesiyaana oo iman doontaa Gaza ayay imaanayaan. Haddaba idaacadda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay inay hadda socdaan diyaargarowga in markaa ay soo gaaraan kumanaan ciidamo Indonesiya ka tirsan marinka Gaza si ay markaa uga shaqeeyaan howlgalka deganaanshiyaha caalamiga ah ee la doonayo in lagu soo dabaalo deganaanshiyo marinka Gaza. Haddaba qorshahan ayaa wuxuu qeyb ka yahay tallaabooyinka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka muddada ka socday Gaza. Waaya marka Israa'iil sidee u aragtaa, ma u aragto, taas weli lagama hadlin, laakiin Indonesiya waxay tiri diyaar waaye, ciidankana waa diyaar, waa la rarayaa, xaggaasaa la geenaya. Kadib ciddii marka dhibaato ka qabta Iyada ayaa soo hadli doontaa laleeyahay. Haddaba qodobka isaguna halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa sheeko kale oo yaab leh: Sacuudiga oo doonaya mar kale inuu ku qararamsado Suudaan Imaaraadka iyo kooxdiisa. Fariin culus ayuu Sacuudiga maanta dirayaa. Uu leeyahay kooxda la yidhaahdo Dacmu Sariic ee Imaaraadku taageero waa inay joojisaa falalka foosha xun ee ay ka wado gudaha dalka Suudaan. Haddaba Sacuudiga waa soo dhigtay. Waraan idiin hayaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabe, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Talaadaha oo aan idinkugu soo gudbinayo warbixinadii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qaybtan waxaynu ku faaqidaynaa Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay inay u hanjabeen kooxda la yidhaahdo Dacmu Sariic ee Imaaraadku taageero ee dagaalka ka wada gudaha dalka Suudaan. Haddaba Sacuudiga ayaa u muuqda iminka inuu doonayo meel kasta inuu kula dagaalamo Imaaraadka. Yamanuu ka saaray, Soomaaliyuu ka saaray, haddana Suudaan inta u dhiman iyo kooxdiisa iyo asagaba inuu isku daruu rabaa. Sheekadu marka aaday u kulushahay dhankaas marka laga hadlayo. Haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka ee Anadol. Waxay leedahay Sacuudigu wuxuu ka codsaday kooxda Dacmu Sariic inay si deg deg ah u joojiso xadgudubyada ay ka geysanayso gudaha dalka Suudaan. Sacuudiga marka waxay leeyihin midnimada Suudaan lama taabtaan waayo, kooxdan waa inay joojisaa falka ay wado, haddii kale nagtaa ka saaraa u leeyahy. Ayaga Imaaraadkooda meesha iyo waxa ay wadaan waa burburinaa u taagan yahay Sacuudigu. Marka waa soo jeestay hadda, wuxuu leeyahay caadi maaha. Waa tii hadda dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Sacuudiga heshiis ay saxiixdeen oo warbaahinta Sacuudigu ay aada uga hadlayaan, oo la doonayo istaraatiijiyad military inay wada gaaraan, saldhig in la sameeyo si loo ilaaliyo Badda Cas iyo dhibaatooyinka. Saldhigaana la doonayo weliba meelo u dhow Badda Cas in laga sameeyo. Wararka qaara sheegaya in Laas Qoray ay Sacuudiga iyo doonayaan in halkaa ay saldhig ka samaystaan. Marka sheekooyinka Sacuudigu marka isballaarintiisa gobolka iyo awoodiisa iyo wixii oo dhan ayuu markan la soo baxay sida hadda muuqata. Kooxdan Suudaanna waxaa leeyahay ma dhagaysan doonaan warka Sacuudiga, laakiin waxay la kulmi doonaan jug culus, Sacuudigu nagtu ka saari doonaa. Marka xaalku marka halkaas ayuu marayaa. Wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay, asxaabay, tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijkeenii ugu horreeyey waa naga intaa maantoo Talaadaha. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddii aad nagu cusubtaana subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.